Allow adigaan ku aaminayo.
Ayuu isu bedelay. Qisadan waxaa la dhahaa cinwaankeeda markii hore macaan, marka dambena kharaar. Waa shay macaan ku bilowday, kharaar ku soo gabagaboobay. Waxay is arkeen labadooda, waayo labada qofood waa rag iyo dumar ayaa laga sheekaynayaa. Waxay is arkeen labadooda iyagoo foolka fool isu hor fadhiya, noloshoodana ay ku xiran tahay wixii ay iyagu damacsanaayeen, oo waa dhalinyaro, dad iska adagna ma aha, dad iska adagna ma aha. Waayahay, wuxuu leeyahay cadaadis aad iyo aad u daran oo aysan sabar u haynin iyo nacasnimo iyo awood darri ku timid nafsadooda ayaa waxay kulmisay wiilka iyo gabadha inay meel isugu yimaadaan, kadibna uu ka dhasho qoomamo iyo shallaay dhuuxa lafaha gashay, walwalna ku abuurtay dhammaan eheladii ay ka dhasheen. Waa dhabtii nolol xaqiiqo ah, waa wadaay ama wadaag shariik ah, laakiin ma yahay ruux wadaag fiican leh? Xataa hadduusan imaan lahayn, ma awoodi lahayn in uu ka dhigo dhibaatada gabadha iyada ay ka tabanayso, ama dhibaatada ay tabanayso ma uusan noqon lahayn ruux la wadaagi kara. Dhibaatada iyada ah, dareen labalaabmay aad iyo aad u xanuun badan iyo waddooyinka dhan gabadha ay mari lahayd oo ka soo xirmay, araggeeda, muuqaalkeeda inta ay aragto waa qof aysan arki karin iyo qof ay ka xishoonayso. Waa xilligii ugu dambeeyey oo dilaacisay qalbigeedii, burburisay dhowrsanaanteedii, baabi'isay gabarnimadeedii, xanuunkii ugu darnaa, farxadna ku dheehan. Waxay ka gudubtay tijaabo aad iyo aad mucjiso bini aadan soo martay ah. Waa gabar iska soo tuurtay caloosheeda ubadkii Alla uu ku abuuray, bilooyinna ku noolaa caloosheedii. Aad mooddo qalbigeedii barkiisa inay markaa iyada soo goynayso. Haddana ma aha hooyooyinka lamid ma aha. Waxa ay ku farxaan xilliga dhalmada ubadka uu soo dhow yahay, waxa ay la xanuunsadaan dhalmada xanuunkeeda, waxa ay ku farxaan ubadka ay heleen kadib. Waxa ay leedahay gabadha, ma bannaana inuu ku noolaado adduunkan, xaq uma laha wiilkan caloosha ku jiro ee soo socda inuu nolol helo, xaq uma laha sida ubadka isagoo kale adduunyada ku nool ay u heleen. Waxaa qasab ah inaan baabi'iyo raadkiisa, waxaa qasab ah muuqaal inuusan adduunyada ku yeelanin. Waxay gabadhan go'aansatay inay adduunka ka baabi'iso beerkeeda gabalkiisa, nolosheedii barkiisa oo ahaa ubadkii ay dhashay. Gabadhan balaayada ku dhacday, xanuunka iyada haya wuxuu isku shareeray cirka. Waxay eegaysaa xagga Rabbi, samada ayay eegaysaa si ay Rabbi gacmaha ugu taagato. Gabadha markay cirka eegto waxay leedahay, ma arko samo saafi ah oo aniga waxa aan qabo iga aqbasha. Xidigaha waxay ila muuqdaan sida dhagxaan igu soo hoobanayo. Waxay leedahay, markaan cirka eega waxaa ii muuqdo dembigii ballaarnaa ee weynaa aan galay ee iga soo owday dhammaan albaabadii Ilaahay aan ku baryi lahaa. Gabadha way qaylisay, dhawaaq aad iyo aad u xanuun badan ayay cirka isula taagtay. Waxay isdareensiinaysaa inay quusatay. Uu ku dhawaaqay gambaleelkii cadaabka. Waxa ay ka quusatay wax walba, laakiin waxay diiday inay ka quusato naxariista Ilaahay, inay ka quusato. Gabadha ayada ah waxay si fiican u eegaysaa xagga cirka samada. Waxay doonaysaa Ilaahay inuu ka aqbalo. Ilinteedii ayaa qulqulaysa. Waxay rabtaa Ilaahay inuu dembi dhaaf uu siiyo. Bini aadam macsi iyo dembi uu ka xoog batay, shaydaanna uu ka xoog badiyey. Rabbigeeda ayay waxay kula hadlaysaa qalbigeeda, Waxay ka xishoonaysaa carabkeeda inay ku tidhaahdo Ilaahu ii dembi dhaaf. Waxaa suuragal ah xilliga iyada ah inay gabadha iyada ay ku nooleed farxad aad iyo aad u fara badan xilliga ay ku dhacaysa dembiga, qoyskeedana ay ku noolaayeen farxad aad iyo aad u fara badan, taasoo ah midda hadda ay gabadha qarinaysa maanta dhibaatada iyo cadaabka ay ku nooshahay. Hase yeeshee wax walba oo dhacaanba faa'iide ma aysan lahayn saacaddaa iyada maalinkii ay joogtay. Wax walba waxay ahaayeen wax caadi iska ah kadib markii ay wiil gabadhan xiriir la yeelatay wiil dhallinyaro ah. Wuxuu ahaa dugsi sare ay dhigato gabadhan mid maalin walba hortaagan. Marka ay ka soo dhaqaaqdo dugsiga gabdhaha ay ku dhex jirto, wuu soo raacaa gadaasheeda, iyadana gadaal bay u milicsataa waxa uu maalin walba wiilkan isaga ah u soo daba joogo. Maalmo siduu sidaa u ahaa baa maalinkii dambe waxaa dhacday wiilkii in meesha laga waayay, uusan soo istaagin. Gabadhii waxa aan dareemay bay leedahay, ciriiri baan dareemay, waxbaa iga maqan. Waxaan rabaa wiilkii aan arki jiray maalin walba markii aan soo tagno soo daba raaci jiray inaan maanta arko, laakiin maanta ma arko, berrina ma arag, saa dambana ma arag. Isbuuc bay weysay wiilkii. Waxay leedahay waxbaa iga maqan, waxbaan la ahay, noloshayda caadi ma aha. Isbuuc kadib wiilkii baa yimid. Gabadhii markii ay soo dhaqaaqday, gabdhihii saaxiibadeeda ay ku dhex jirtay uu soo dhaqaaqay aragtay bay gabdhihii ka dhex baxday, jid aysan mari jirin bay martay. Wiilkii isaga ahaana wuu soo raacay. Wiilkii isaga ahaana wuu soo raacay. Waxay weydiisay su'aal ah, xageed maalmahan jirtay? Wuxuu ku yidhi waan xanuunsanaa, isagoo ku beer laxawsanayo bal inay wax la dareemaysa in kale. Waxay ti noloshayda cadaab baad gelisay, aragtidaadii indhahayga way u xiiseen, laakiin markaan ku waayey waxaad ila mid noqotay qof sanado aan waayey. Kaftankii iyo hadalladii baa hore u sii batay, sheekooyinkeedii baa iska sii batay. Wuxuu u sheegay inuu ka qaato dibloom ganacsiga. Gabadha ayada wuxuu kula dhaqmayaa dhagar ayuu kula dhaqmayaa wiilka isaga ah. Wuxuu leeyahay aabbahay baa wuxuu i geeyey shaqo aan sidaa u buurnayn oon dhaqaalo fiican aan laga helin. Wuxuu leeyahay waxaa la iga dhigay shaqaale si aan aabbahay uga caawiyo dhaqaalaha guriga. Mishaar waxaan qaataa aanan ku faraxsanayn. Waxaan jeclaan lahaa aabbahay inuu iska kaydaayo waxbarashadayda aan wato si aan ganacsi fiican iyo aqoon fiican meel walba aan uga gaaro. Gabadha arrintaa iyada markii la yidhi waa iska dumaree, calool jilaacigaa inta qaaday bay gabadhii wiilkii u dabacday. Ee waxay tidhi waan ka xumahay waxa aabbaha uu kugula dhaqmayo, ilmihiisa inaad kaalmayso garab qabatana wuu doonayaa. Hase yeeshee gabadha ayada ahayd erayada ayada inaysan dhihin baa ficneed. Ilmo ayaa ka soo qubatay. Wiilkii intuu gacantii taagay buu ka tiray ilmada indheheeda ka socdo. Waxa ay joogaan meel babligo ummad joogta mooyee, haddaysan dhici lahayn waxaaba suuragal ahaan lahaydba inay isku qaban lahaayeen, jirkooda isku dhegi lahaayeen ayagoo isku dul ooyayo. Ma sixir baa mise waa hawo waxa isu keenay, mise waa sixir iyo hawo isku darsan? Gabadhii jirkeedii shalay ilaalinaysay maanta inuu ilinta kaga tiro waddada dhexdeeda, iyaduna ay raalli ku noqoto. Gabadha ayada ah waxay ahayd gabar hilib badan aan jirkeed lahayn, aad moodo inay tahay deero socota ama bahasha loo yaqaano eelada socota. Quruxdeeda waxay ahayd gabar loo dhiga mid aan lahayn. Hase ahaatee gabadhan ayada ah waxay ku nooleed laba guri oo kala duwan. Hooyadeed iyo aabbaheed waa ay kala tageen. Subaxii waxay la nooshahay maalinkii oo idil hooyo, habeenkiina waxay la nooshahay aabbo. Sababtuna waxay tahay hooyadii aabbihii oon isqabin oo kala tegey. Hooyadii waxaa guursaday nin kale. Waxay leedahay gabadhaydii inaan arka ayaan doonayaa. Aabbahan wuxuu leeyahay gabadhayda nin kale gurigiisa ma seexanayso, waa inay halkan ila seexataa. Sidaa darteed gabadha waxay ku nooshahay maalinkiina guriga aabe, habeenkiina waxay ku nooshahay maalinkii guriga hooyo, habeenkiina waxay ku nooshahay guriga aabe. Hadday gabadhan hooyadeed iyo aabbaheed guri ku wada noolaan lahaayeen, maanta balaayada haysata ma aysan qabsan lahayn. Gabadhan ayada ah hooyadeed ma doonayso inay la noolaato aabbaheed, aabbana ma doonayo hooyo inay la noolaato, laakiin waxay ku heshiiyeen inay labadooda sidaa ku noolaadaan. Gabadhu gabarh waxay ahayd lagu soo koriyey dallacnaan iyo koolkoolin lagu soo koriyey. Balse markii aabba iyo hooyo isfureen, waxaa dhacday aabba inuu guursado islaan kale, islaantuna gabadha ay arki weysay.
Maanta waxa ay dhashay wiil dhalinyaro ah oo aan nolosha ku wanaagsanayn, sigaarka caba, khamriga caba, mashaqaystaa, waxbarasho aan lahayn, jecel inuu maqaayadaha iyo meelaha lagu cayaaro turubka keliya uu fadhiyo. Wuxuu leeyahay saaxiibo aad iyo aad u foolxun. Hooyada dhashayna waxay u aragtaa wiilka adduunka ugu qurxoon inuu yahay. Sidaa darteeda waxa ay u soo bandhigtay aabbahay inuu wiilkeeda ii guuriso. Aabbahayna arrintaa iyada ah ilama jeclo, dhinacayga ayuu taagan yahay, laakiin haddana waxaan aad iyo aad uga baqaa inuu aabba maalin ka yeelo gabadhan iyada ah, islaantan iyada wiilkeeda alkulistaha in la ii guuriyo. Habeenkii markii aan seexanayo albaabka hoos si fiican baan uga soo xirtaa, furaha ayaan gudaha ka geliyaa. Waxaan ka baqayaa alkulistahan inuu igu soo qamaamo, mar un igu soo leexdo, noloshayda iyo gabarnimadeeda uu baabi'iyo. Waxay leedahay gabadha iyadoo sidaa ka sheekaynayso oo gabadha si fiican u hadlaysay, wiilku waxay ku heshiiyeen in gabadha aabbaheed la gaarsiiye, loo tago si uu guurka u dhaco. Hooyadii baa loo tagay, hooyaa laga dhaadhiciyey bal guur inuu dhici karo. Hooya waxay tihi aniga ayaa la hadlaya gabadha aabbaheed, aniga ayaa ka dhamaynayo. Arrintii baa labadii waalid iska arkeen. Mar hadday wada dhaleen waxay go'aansadeen gabadha ninka soo doontay in la siiyo, xaqna u leeyahay aabbaha xafladda inuu soo xaadiro si uu gabadha iyo wiilka isugu meheriyo. Waxaa dhacday gabadha iyo wiilka haddii la isi siiyey, meherkii lagu ballamay, wiilkii inuu aabbihii aado u sheego ayaa lagu ballamay. Wiilkii wuxuu leeyahay waxaan ka baqay aabbahay waa saaxiibul ciyaal, hanti fiicanna ma laha, ii guuri haddaan idhaadan waxaan ka baqayaa inuu igu qayliyo. Mar haddii la isi siiyey gabadhii, ninkii loo alkumay oo aabbaheed iyo hooyaed u oggolaadeen, waxaa bilaabatay marka inay kulamo sameeyaan. Inta aan aabbihii loo tegin, xaaladda sidaa lagu dhammaynin, ayaa waxaa bilowday kulamo wiilka iyo gabadha u dhexeeyo. Gabadha maalinkii markay soo daahdo waxay leedahay hooyo, aabba ayaa isoo daahiyey. Habeenkii markay soo daahdo waxay leedahay aabba hooyo ayaa isoo daa, aabba ayaa isoo daahiyey hooyoy. Labadaa ayay ku kala maslaxaysaa gabadhii, waxayna ku maqan tahay ninkii isaga ahaa loo alkumay, labadeeda indhood ay ka arki weyday jacayl ay u qabto darteeda. Waxaa timid marka xaalad isbuucyo kadib, xaalad waxay gashay gabadha aan caadi ahayn, inay mukhadaraadka isticmaashay in kale isfahmi weyday. Caloosheedii baa Ilaahay wuxuu ku abuuray wax kale. Waxay u tagtay hooyo, waxay ku tidhi hooyoy, waxa aan taaganahay xaalad aad iyo aad u xun. Hooyadii gabadhii bay intay ribaaxday bay waxay tiri nakeen ninkaan u tagnee. Wiilkii baa loo tegey, arrintii baa loo sheegay, laakiin muxuu warka kugu yaallaa? Miskiinta qalab uma yaallo, alaabadu ma taallo, wax ay samaysa ma garanayso. Haddii la heli lahaa guri waxaa la boogsiin lahaa in aqalka loo dhigo labadaa iyaga la isu guuriyo, balse xaafad baa la waayey, hanti wax lagu dhigana waa la waayey. Aabbihiina waa laga qarinayaa, haddii uu ogaado gabadha aabbaheed in gabadha iyada ah falkaa ay ku dhacday wuu dilayaa. Haddaba xaaladdan waxaa ku sugan gabadha hooyadii dhashay iyo hooyadii iyo gabadhii iyo wiilkii unbaa isla og. Dhammaantooda waxay ku sugan yihiin kiraayo iyo mashquul. Waxaa la bilaabay guryo raadin, waxaa la bilaabay alaab in la raadiyo, hanti loo raadiyo. Hase ahaashee markii dambe waxaa la soo helay alaab lacag lagu soo gado, laakiin waxaa la waayey guri ay wada degaan oo kiro ah ayaa meel laga waayey. Gabadhii waxaa soo baxay caloosheediibaa bannaanka soo baxday. Waxay bilowday inaysan guriga ka soo bixin, halkeeda ay ku sugnaato. Hooyadii waxay bilowday ceeb darteeda inay gabadheedii iyada isla hadli waayaan, deriskana si uusan u ogaanin gabadhan bal inay leedahay wax uura leedahay. Bishii sagaalaad markii la gaaray, gabadhii waxay ahayd gabarh keligeeda guriga joogto. Waxaa qabtay xanuunkii foosha ayaa qabatay gabadha. Waxa ay xirxiratay maryaheeda, waxay isku dayday bal inay isceliso. Albaabkii bannaanka ayay soo xiratay. Waxay tidhi hadduusan qofna ila joogin, hooyo iyo aabbo dadna ila joogin, maanta dhalmadeyda nasiib baan leeyahay, Ilaahu qofna ha igu keenin. Keligeedii ayay guriga hoos ka soo xiratay. Waxay leedahay in lay arko qof bini aadam i arka ma doonayo, xanuunka aniga unbaa ku dhex jirayo. Gabadhii xanuunkii markuu qabtay waxa ay dareentay labadeeda lugood bay isu geen weyday. Waxaa dilaacay jirkeedii meel ka mida oo ilmaha ay soo jeexdeen. Waxay bilowday xanuun iyo inay sariiraha ku dhegdhegto. Markii dambe gabadhii ayada ahayd waa ay suuxday. Muddo markay suuxsanayd waxa ay soo toostay iyadoo ubad hoosteeda uu yaallo, dhiigna uu ka qulqulayo. Ilmihii waxay leedahay waan soo qabtay, waxaan is idhi aan fiiriyo bal ma gabar baa mise waa wiil. Isna ubadkii ma neefsanayo, waa ubad soo baxay, caloosha ka soo baxay, laakiin aan ku soo bixin si wanaagsanoo laga yaaba inay ku fadhiisatay.
Waxaan fiiriyey bay leedahay, wixii soo baxay naf baan ka waayey, waan gedgediyey, nuux nuuxsi ma laha. Waxaa idhi alla farax badanaa marba hadduu adduunyada ka tegey. Waan fiiriyey haddana misna ma gabar mise wiil, waxaa arkay inay gabar tahay. Markaasaan idhi bay tiri, iska tag adduunyada. Intaan jawaan yar ku duuduubay baan waxaan ka tuuray xaafadda dhabarkeeda. Noloshayda waxaan ka shallaayey sida aan gabarnimada ku waayey, fudaydka iyo sida aan aqoontayda waxbarashadeyda ku waayey, iyo ubadkii aan dhalay maanta adduunka inaan farxad kula noolaan waayo, meel aan aada aan garan waayey. Gabadha ayada ahayd waxay leedahay ubadkii isaga ahaa ayaan qabtay, waxaan ku duuduubay jawaan baan ku duuduubay, waana iska tuuray. Waxaa ii yimid ehelkayga oo socdo, hooye ayaa waxa ii yimid iigu horraysay, waxay igu tidhi maxaa kugu dhacay? Xaaladdii baan u sheegay, iyaduna waxba ima aysan dhihin. Wiilkii baa yimid, xaaladdii baan u sheegay, isna waxba ima dhihin. Dadkoo dhan ceebta inay suushay bay arkaan, laakiin aniga waxaan waayey wax muhiim ah oo ah ubad calooshayda ku jira muddo aan ku hayay, noocuu doono ha noqdo, ayaan ka shallaynaya inaan waayey. Waxaan waayey waxbarashadayda iyo heerkii aqoontaan ka gaari lahaa ayaan iyadana waayey. Waxaan waayey gabarnimadii aan ku faani lahaa ayaan waayey. Dadka ma garanayo maanta waxaan u sheego, ma gabar baan ahay mise garoob baan ahay? Ma garanayo dadka waxaan u sheego, ubad miyaan dhalay oo ubadkayga ma nool yahay mise gacantaydii baan ku dilay? Ma garanayo ninkan la ii doonay hadduu sidan wax ku waayo ama uu yidhaahdo kuma doonayo, maxaan u sheegaa dadka iiga dambeeyo? Khasaare ayaan dhexda uga jiraa, aniguna dhaqankayga sidan ayuu noqday. Gabdhaha waxaan kula dardaarmayaa inay iska ilaaliyaan. Sida ayay qisada kusoo gabagabaysay. Haadaa wabilaahi tawfiiq.